Qabiilaa naloo adeegsaday maxaa u dhahdeen? Maxaad ugu ekayn weydeen AUSSOM keliyaan macnihi in lagu bedelay ahayd? Maxaad u dhahdeen? Ma arkaysa macnihii waana la siyaasadeeyey. Annagana haddaan nahay seerjitada siyaasad uma samaysnin, sharciga nala soo baray. Warkaasoo dhan maxaa idin geliyey? Ama inaad dhimataan ama sirta qaranka inaydan dhiibin. Marka nimankan Ilaahay kama cabsanayaan damulqushaash, waxay ka baqayaan faranjiga. Ilaan warkii faranjigaa loo geeyey. Xasan hadda faranjigaa ku dhegan. Waxaa leeyahay ciidankii qaranka Soomaaliyeed ayaa siyaasadaysay oo annagana aan taageeraynay dhaqaalaha macnihii aan ku macnihii mushaarkooda aan dhiibaynay. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed ayaad macnihii qabiilaysay, qabiil gooniyaa kula duushay, and that doesn't function. Aa u dhahay Daarood xaguu joogaa la yidhi maanta. Daarood xaguu joogaa? Where is Daarood majority? What about Puntland? Masaajidkaa istaagtay 24 casho ay ku burburaysaa. Qofii codaan rabaa ayaa leedahay, qofii codna iyaga waa ka diiday. Where are you going to, Mr President? Su-aashaasaa la weydiiyey, xageed u socota adiga? Diblomaasiyadda af bay leedahay, afka diblomaasiyadda ay leedahay nagula hadal. Etoobiya waxaa tiri Shabaab ay ka daran tahay, and now Etoobiya ma arkaysa macnihi our blood waa dhiiggeena, Ankara ka dhahday, waa kuu jeednaa. Marka iswaafaji, how it can be possible? Sidee macquul ku noqon kartaa? Waayo waxaa la yidhi Axmed Madoobe macnihii adaa ku caano shubay, waan u jeednay adoo madaxweyne dal soo maray. Haye, ayaan dhawadaa isku dambaysa idinkoo ismarxabaynaya. Haddana macnihii waxaad dhahday masaajidkii Shabaab waayaa dhahday, waana ku duushay, ciidana usoo u daabushay. Hadda ma fahmaysaa? Isqabadsii iyadana. Xasan Sheekh Maxamuud cirna ma jiro, dhulna ma jiro. Walaalayaal, ii kaalmeeye, laba gaal isuma kay dhaamaane, kaygi galbeed baan raacayaa wey oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud ogaadeen ogaadeen iima dhaamuu yidhi. Waa dameer iyo labadiis dhagood Xamsaan ku qaraaraya kala ii dhugul. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud midna warqadu u gooy, wuxuu yidhi ha la soo xiro. Ma fahmaysaa? Waa Axmed Madoobe. Midna macnihii gaal gaal iima dhaamo, kayga galbeed baan raacayaa oo kale waay. Yacni ogaadeen ogaadeen iima dhaamo, haddii kii Kismaayo joogay aan soo qaban waayey, kana dhegta qaban. Waariko wiishkaa kugu yeeray, waariko wiishkaa waariko. Haddana askar haddii la tus aad u cabsadaa, ma og tahay? Maanta Odowaa oo labisana u yimaaday, qab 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 qab, garaadadiisa wad, qab qab qab, luuqad military ku hadlay, warqad dheer sita xeerartii xalayna waa la canaatay. Warqad dheer warqadan qabso oo maxay ahayd? Cidda amarka dhiibtay in ciidamada macnihii la raro oo meesha ay ka dagaalgalaan Jubbaland ayaan ra-iisul wasaare kaaga baahanahay. Waxaa tahay, ma arkaysa, ra-iisul wasaarihii dalka, laanta fulinta adaa jooga, iga soo garbax, haddii kale military tribunal. Maanaha saasay leedahay. War adiga maanay askar wixii meeshaan jooga serjito xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda gaashaandhigga. Hadha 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 hadha. Ma xumaatay mise ma xumaanin? Waay, dadka istuudiyaasha kala duwan nagala socdow, warka macnihi waxaan u guuraynaa Facebookga Macalinka Lugeeya 5 ayaan hadda u guuraynaa, iyo dadka YouTube-kii meelaha nagala daawanayow. TikTokga waxaan u malaynaa waa ka baxaynaa, waa xiraynaa insha Allahu tacaala. Kolley meelahaasaan isla aadi doonaa biidni Illahi baari, haddii Allah awoodda lagu karayo. Facebook Macalinka Lugeeya 5 waayahay. TikTok dadka daawanayay halkaasi ayaan ku joojinay iyaguna oo macnihi ku dhowaad 6000 meelahaas ah. Ikaadiya wax yar, hadha hadha wey dooda macnihi wax yar waa yaro ballaarinaynaa markaan insha Allahu tacaala. Sirtaasaan ku siiyey Cabdicasiis Lafta Gareenna doorashadaada qabsaa la yidhi. Etoobiya haddaan jaanis ku hayna, hadhowdii hana eedin. Waayahay, maadaama ay sidaasi tahay, waxaan rabaa microfonka inaan furo, ma arkaysa, macnihii dad inaan macnihii soo waco. Waan rumaysanahay dad baa doonaya arrintan hadhahadhaada Villa Soomaaliya ka taagan.
In ma arkaysa inay ka hadlaan doonaya. Wallaahi bilaahi wax weynaa ka dhacay meesha. Shabeel baa i koray ma dhuusin. Been weeye. Hahey. Ibixiyow ibixiyaa ka dhacday meesha. Way isku ma arkaysa macnihii fooriday. Xamse Cabdi Barre waa lagu dhegan yahay waana lagu kaarta baxaya. Soo dhawow imayow imay soo dhawow.
Aada ugu dhawaa, waa ku salaamaya SMC na dhammaantood waa salaamaya, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan imayow, telefoon ku dhawow, qararacyaysa kaa yeerin. Haye, hadde meesha waa hadha hadha, waa la isku kaarta baxaya.
Maya, xaaladda waa kala baxnaa, waa hore u sheegnay in la kala baxayo, 2 wiig ay qaadanayso, wixii waa lasoo afjaray, laakiin maxay Soomaalida wixii shalay dhacay wax kuma qaadato. Marka waxa waaye waa un mataqaanaaye goob xun goob xun joog waaye. Marka macnihii wixii ka dhacay Turkiga waa la arkayay, sheekada waxa waaye waa isbedeshay haddeertaana. Macnihii Abi fariino wuxuu u soo diray Lafta Gareen oo uu leeyahay ilaa ay bisha Febraayo isdaargaree, doorasho qabso sida Axmed Madoobe camal. Marka kolley arrimaha waa isbedelayaan dalkan, macnihii siduu ku socdo waa la fiiriyey, caalamku waa fiiriyeen. Kolley waxay ila tahay mataqaanaa dadka mataqaanaa sidoodaba waxa waaye inay tashadaan aa fiican. Marka kolley Lafta Gareen inuu tashanayo ila tahay, laakiin hadda macnihii Xasan
Laakiin Lafta Gareen Lafta Gareen wuxuu jaanis haystaa ilaa iyo February soman inuu macnihii isagana isku caano shubo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi aabiyow Axmed Madoobe waa kula daayay ee Lafta Gareen keliya iisoo gacan geli. Lafta Gareenna Itoobiyaanka ay soo wargeliyeen, ay ku dheheen ninkii saasuu leeyahay, annagana haddaan macnihii wax qaban karnaa, Lafta Gareenow hadda waxaaga qabso, hadhowdii ciidamada AUSSOM baan ku biiri doonaa, markaasna jaanis ma jiro.
Arrinta waa saas, waa sababtoo ah shirka hadda mataqaanaa ee shalay mataqaanaa communicate laga soo saara wuxuu ahaa in macnihii 6 bilood macnihii ilaa iyo bisha Febraayo in arrinka macnihii la dardar geliyo oo waxyaabaha go'aanka heshiisyada la gaaray macnihii la fuliyo. Marka bisha Febraayo inta aan la gaarin wixii ka horreeya Etoobiya waxay doontay qasi kartaa, laakiin markii macnihii Febraayo haddana Turkiga lagu laabto mar labaad, macnihii waxba lama samayn karo. Marka intaas janis waaye. Isagana macnihii warbixinta uu siiyey waxay ahayd wixii uu hoos ahaan uu kula sheekaystay oo uu yidhi meeshaas ha iga soo gelin camal, meeshaasaan ku haystaa hadda wixii ka dambeeya iyo labadan meel oo kale. Marka labadan meel ayaga waa iska madhaleys, meeshaana ii daran, jidkaas Axmed Madoobe aysan raacin. Marka akhbaartu macnihii wuu soo wargeliyey, xalay waa la wargeliyey. Marka Lafta Gareen war waa hayaa. Marka ilaa iyo adiga waxaan rajaynaynaa macnihii bishan December, Janaayo waana kasoo yeeri doona xagga iyo caleema sug iyo 5 sano iyo 4 sano oo hor leh, ma fahamti?
Ma kula tahay Lafta Gareen inuu fursaddan ka faa'iidaysanayo mise inuu macnihii fursaddan macnihii iska beerdarayn doono? Maxaad u malaysaa?
Maya, kolley Lafta Gareen nin culus waaye, mataqaanaaye nin mataqaanaaye waxaan oo dhan macnihii aniga waa igala caqli badan yahay. Duruufahaya dartood macnihii uu saan u sameynayay. Kolley dabeesha oo xagaaga uu arkayay meesha ay ka dhaceyso. Marka kolley doldoleelada uu leeyahay hadda macnihii oo dhankan Baraawe iyo adiga Shabeellada Hoose uu xoogga saaraya, sababtoo ah isaga horaa loo tijaabiyey. Haddaa xasuusto Fargeeto markii macnihii la dhahay guri Baydhabo ku yaallo weerar ka geyso, tijaabay ahayd. Marka markii la arkay in Baydhabo ninkan uu ku xoogan yahay oo wixii oo dhan buunu sooca kusoo afjaray, mataqaanaaye xoogga waxay saareen oo loo wareegsaday Shabeellada Hoose. Marka halkaas in laga galo, mucaaradkan lagu badiyo. Marka dhoolo tusay ahayd macnihii Axmed Madoobe markii la aadayo Raaskambooni, dhoolo tusay ahayd loo dhigayo Lafta Gareen, Qoorqoor, ninka kale isaga macnihi hadalba maba lahaba. Marka haddii maanta Axmed Madoobe sidii ay damacsanaayeen ee arrinta ay u dhici lahayd, horta Soomaaliya macnihii digrii macnihii 360 hal mar is wareejin lahayd, jiha kabsan lahayd, laakiin already wixii macnihii waa funtoobeen. Marka already marka hadda marka wuxuu ka baqayaa dabeel kale oo xagaa oo macnihii labaad inay kaga kacdo dhankan oo Bay ama Koonfur Galbeed. Marka xoogga marka waxaa waye Koonfur Galbeed oo marka hadda saaraya. Marka sirtana waa laga gudbiyey, sababtoo ah heshiiskan waxaan la gaaray horta hore beesha caalamka ka dambeysa, gumaystayaasha ee Maraykanka ugu tunwen yahay. Marka Turkigana macnihii sidiisaba waa dadka macnihii NATO ku jiraa, Islaamku ku jiraa, muxuu ahay dunida saddexaaduu ku jiraa, macnihii sheekhul kulli waay, ma fahamti? Meeshii loo socdo u socdaa. Marka isaga macnihi waxba ha ka sugin.
Marka Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma moodaa marka shirarka caalamka marka la isugu yimaado in uu macnihii sirta iyo dadka Soomaalida siday u kala qaybsan yihiin inuu sheeg hebel ha la ii qabto, hebel igu caawiya dilkiisii, meeshii istiraatiijiyad iyo wadaniyad uu ka warrami lahaa.
Hadda
Marka Ankara wuxuu kaga faa'iidaystay in Lafta Gareen gacanta loo soo geliyo haddii Axmed Madoobe uu qaban waayey, soo ma?
Waaba saas ba macnaha arrinta saas waa. Marka waxa waaye kulley macnaha dadku waa kala gobsan yihiin. Hadday waxaa tiri mataqaanaa dadkii maxaabiista iyo mataqaa ilaa Gooja Cabdi iyo ka hadashay, moogsoon tahay. Marka waa tii macnihii 140 diyaaradda loo saaray, qaar kaloo dhaawaca jiray isbitaalada yaalla, 600 iyo ninkii Farxaan Fanax oo isagana macnihii ciidan uu watay oo gaaraya ilaa iyo 49 ilaa iyo adiga 96, adi taqriiban 750 ilaa 800 oo ciidan ahna Kenya joogaan, oo la yiriba beesha caalamka loo bandhigayaa oo qaxooti ninkii diida macnihii qofka waa la weydiinaya, ma lagu celinaya? Hadduu dhaho ma la celinaya, ma rabo, adduunyada loo bandhigaya, qaxooti ahaana loo qaadaya. Marka sheekada marka hadhaadhaawa, marka waxaan kuu sheegaya hadda ka hor ninkii ma xasuustaa oo korneelka ciidanka watay ee ordi jiray, waxba badaha iga maray, magaciisa muxuu ahaa?
Kan kii Laascaanooda mise?
Ha, Laascaanood, Gooja Cadde.
Macnihi Faysal Botan aad ula jeedaa oo lasoo
Faisal Bota. Waxaa jira nin kalaa jira, mogtahay, isagana korneel ahaa, gashaan laxamu ahaa maaqa, oo naagtiisa ay la socotay oo naagtiisa xataa ka cararay oo isna la qabto, maxbuusa jira, mogta.
Wuu jiraa.
Ha, ninkii markii intii la xiray, heesta day aa sheegaysay aad tiri macnihi heestee lagu tuma uu dalbaday heesta adiga aa sheegaysay. Sheeke waxaa jirta adiga aan maqlay, ninkii markuu macnihii nastay oo habeen uu seexday, maalin uu soo kacay jaadkiisa, macnihii markay muddo ka soo wareegatay taqriiban 3 bilood 4 bilood kadib, wuxuu yidhi macnihii islaamta iyo isaga marka sida diidiinka macnihii ilmaha daymadu ku koryaal yiri, mogta dabar ma nuujiyo. Maxay heesta xataa Xasan waxay ahayd diidiinka weeseed.
Daymooda ka koriye.
Maxay? Dambar ma nuujiya soo maahan. Ninka macnihii islaanta way isweeshan jireen, kolkaas iska fiirin jireen ilaa iyo mataqaana sanadihii ugu dambeeyey, mogta. Kabacdii markii adiga uu nabad helay oo uu muddo helay dhowr bilood ah, caanihiisa iyo bariiskiisa iyo jaadkiisa iyo ninkii odaga ahaa hamaa gashay, islaanta lii keenuu yidhi bilfagoor, xataa islaanta loo keenay.
Ma loo keenay?
Islaanta loo keenay. Islaanta xataa waxay tiri, "War maxaa dhacay, see wax u jiraan?" Wuxuu yidhi mataqaanaa fagara daawo isiiyo. Fagara yaa dhihi madaxweynaha muxuu ahaa oo SSC Khaatumo.
Firdhiya. Firdhiye.
Ya.
Firdhiye.
Firniya daawo isiiyo yidhi. Daawo maxay daawadaasoo? Waa daawo geeda Soomaali iyo waxyaaba dhir isku jirto isiiyo yidhi, oo Buuhoodle laga helo Gooja haddii Laascaanood. Marka aadano sheekada hadhaadhaawa marka Lafta Garan anaa halkaanaan ka salaamaya. Kolley barnaamijku waa uu ku taxan yahay, laakiin in lagu soo wajahan yahay kolley war wuu hayaa, waan ogahay ninkaas caaqil waayo, wuu tashanayaa. Marka hadda adiga waxaa isku daynayaa madaxweynaha Xasan wuxuu noqon doonaa 60 kilomitir Villa Soomaaliya Aadan Cadde, saasuu kusoo gabagabobi doona. Marka aadan waa ku salaamaya, baalda SMC na guul.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah walaalkeenna ma arkayse Cabdilfatax Imey oo stuudiyaha warbaahinta inoogu warramayay. Imey waa uu mahadsan yahay, ma arkayse macnihii sida martida inoogu noqday. Waan jeclaan lahaa aqoon-yahan Muxsin Xabiib haddaan heli karno maantay. Waxa weeye arrinta aad iyo aad laxan bay u baahan tahay. Waxa weeye ciidamada waad ujeedaan, waa la bahdelay. Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii Lafta Gareen hala iisoo gacan geliyuu yidhi. Axmed Madoobe iga baxsaday abiyow, intaasaan kaa tuugaa. Bal February aqoon-yahan Muxsin soo dhowow. Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Annagaa ku soo dalbanay maadaama laxamadaadu ay culus yihiin. Maxaa kaaga baxaya aqoon-yahan Muxsinow Xasan Sheekh Maxamuud in uu macnihii ku yidhahdo Ankara Baydhabaha la iisoo gacan geliyey Lafta Gareen, ma arkayse macnihii iyagana Itoobiyaanka ay usoo dusiyaan sirtaas?
Wallaahi ninkaan la yiraahdo Lafta Gareen iyo muxuu ahaa Xasan Sheekh, labadooda maanta markii lala heshiiyey ninka la yiraahdo Abiy, isku darajaday taagan yihiin labadooda. Yani Lafta Gareen xiriirkiisa kala dhexeeya Etoobiya waxay u saamaxaysaa isaga awood kasta inuu kaga hortegi karo dowladda oo dowladda dhexe. Markii hore waxay ahayd waxaa la isku dayay isaga in.